Waddadan oo ka soo baxda isgoyska Soobe, sidoo kalena tagta Danwadaagta ilaa iyo Madiina, oo u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha muhim, ayaa maantay gebi ahaanba aan la maraynin oo aysan halkan mari karin gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee halkan mari jiray.
Waxaan ku qabnaa dhibaato aad u weyn. Mar walbo roob yar da'o, meel la maraayo ma laha. Magaalada barkeeda waxay degan tahay xaafadan Wadajir. Mar walbana saan waa, roob yar markuu da'o meel la maraayo ma leh. Dhibaato wasaq, dhibaato caafimaad iyo dhibaato guryaheena kasoo bixi la'nahay. Marka maamulka iyo dadka meesha degan waxay u talin la'yihiin waddadan yarta ah. Yacni waxaa loo baahanyaa bini aadamka in uu maaragta uu fikiro oo noloshiisa hagaagsado. Marka waxaan ka xunnahay in dhibaatadan waqti dheer lagu jiro, haddana maaragtay wax xal ah weli loo haynin.
Meeshaan dayacad fara badan ayaa ka muuqata magaaladan. Magaaladan waxaa ka muuqata dayacad fara badan. Jidadka biyo meelay maraan ma lahan. Maadaama biyihii meelay mare ay laheen, waxay kusoo laabanayaan xaafadihii, masaajidihii iyo gudihii magaalada kusoo dhex laabanayaan, oo hadday kasii bataan waxay keeni karaan khatar saa'id oo fara badan.
Jidkan stranger waaye, isku xir dhan waaye. Waxa waaye halka jidoo laiskugu imaanaya in walbo jidadka oo waaweyn oo xaafadaha iska oo mari jireenna laga soo xiray. Kanna waa kane, kan ugu dambeeyey roobaa saan yeelooyo. Waa la dhisiyaa laleeyahay, micnaha meel biyo ka baxaana loo dhisay aa la dhahaa. Wax la dhisay ilaa hadda ma ujeedne. Caqabadii anagayna haysataa, baabuur ma soo mari karto, bajaaj ma soo mari karo, xitaa dadkii ma soo mari karaano. Waxa waaye qof arday oo maanta soo diyaariyo, kabihiisa wixiisa iska soo qaatay oo iska oo dhexmari, waa dhibaatada jirtaa taas. Ee marka dowladda waxa uu baaqaynaa laamiyada stragerka oo shacabka ay u badan yihiin inay hagaajiyaan.
Canshuur waa bixiyaan baabuurta hadday kala yihiin BL iyo bajaaj iyo hadday dadka shacabka ay yihiin oo degan meesha. Canshuurna waa laka qaadaa mar walbana saanay noqotaa. Waxaan ka codsan lahaa inay wadooyinka noo dhistay, biyahana ay samayso dowladda.
Dadweynaha degmooyinkan waxay isweydiinayaan sababta dowladda Soomaaliya ay wax kaga qabalaadahay cabashada ama dhibaatada waddadan ay ku hayso shacabkan marka roobku doo. Sida halkan inkaga muuqata, gaadiidkan waxa ay isku dayeen inay halkan maraan, balse biyaha oo aad u badan dartood baabuurkan halkan ayay ku dhex hallaabeen, waxaana la isku dayayaa in halkani laga baxsho. Hadalhaynta ugu weyn ayaa ah sababta dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Wadajir iyo kan gobolka Banaadir ay wax kaga qabalaayihiin waddadan. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.